Waa maxay jasiiradda laga kari laayahay Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka ee? Maxay tahay jasiiraddan cajiibkii muhiimadda ay u leedahay Maraykanku inuu la wareego? Greenland waa jasiiradda ugu weyn adduunka. Waxay ku taallaa waqooyiga fog ee dhulka, inta u dhaxaysa badweynta Arctic iyo badweynta Atlantic. Inkastoo magaceeda Greenland uu yahay dhul, haddana intiisa badan waa baraf oo qaro weyn leh, halka uu keliya qayb yar ay tahay dhul cagaaran oo la degi karo. Greenland waa dhul ismaamul ah oo ka tirsan boqortooyada Denmark. Taasi macnaheedu waa inay leedahay maamul gaar ah ama maamul u gaara, laakiin siyaasadaha waaweyn iyo difaaca waxay la wadaagtaa Denmark. Dadka Greenland waxay haystaan dhalashada Denmark, sidaa darteed waxay sidoo kale xidhiidh la leeyihiin European Union amba Midowga Yurub. Inkastoo Greenland aysan si toosa uga mid ahayn Midowga Yurub, juquraafi ahaan Greenland waxay ku taallaa meel aad u istaraatiiji ah, waxayna u dhowdahay Canada. Xataa waxaa jira xuduud yar oo 1.2 kilomitir ah oo ay la leedahay amba ay la wadaagto jasiiradda Hans Island ee dalka Canada. Waa meel muhiim u ah cilmi baadhista cimilada, sababtoo ah barafka ku yaala ayaa saameyn weyn ku leh heerka badaha adduunka. Caasimadda Greenland waxaa la yidhaha Nuuk, taasoo ah magaalada ugu weyn jasiiraddan amba dalkan yar ee jasiiradda ah. Nuuk waa xarunta dhaqanka, ganacsiga iyo maamulka Greenland. Inkastoo ay tahay caasimad, haddana waa magaalo yar marka loo eego caasimadaha adduunka ee balballaadhan. Greenland populationkeeda waxaa lagu qiyaasaa waxaan ka badnayn 56,000 oo qof, laakiin jasiiradahani waa jasiirad aad u weyn, waana jasiiradda adduunka u weyn. Waxay gaadhayaa ilaa in ka badan 2 milyan oo kilomitir square ayay ku fadhiyaan baa jasiiradahan la yidhaha Greenland. Meelaha xiisaha leh ee Greenland ku yaalla waxaa ka mid ah jasiiradda la yidhaaho Kaffeklubben Island, taasoo loo aqoonsan yahay meesha ugu waqooyeysa adduunka, amba jasiiraddani waa cidhifka ugu waqooyeeyey adduunka ayay ku taallaa. Dhinaca dhaqaalaha, Greenland waxay si weyn ugu tiirsan tahay baa layidhi taageerada Denmark. Sannadihii u dambeeyey Denmark waxay siisay amba ay Greenland ku maalgelisay malaayiin yuuro oo kaalmo ah, taasoo ka badan 20% dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha intiisa kale waxay ku tiirsan tahay Greenland kalluumaysiga, dalxiiska iyo cilmi baadhista. Greenland waa hoyga barafka adduunka iyo juquraafiga muhiimka ah, mustaqbal siyaasadeed oo xiise leh. Waa meel muhiim u ah saynisyahanada adduunka iyo dalxiisayaasha iyo sidoo kale siyaasadda caalamka. Haddaba waa maxay muhiimadda Greenland ay u leedahay Maraykanka iyo sababta uu xiisaynayo Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, inuu la wareego gebi ahaanba jasiiraddan oo imika ay maamusho dalka Denmark? Waa goob istaraatiiji militari ah iyo security-ga amba ammaankaba ayay muhiim u tahay baa layidhi meeshani, sida uu sheegayba madaxweynaha Maraykanku. Greenland waxay ku taallaa meel muhiim u ah, waxay u dhaxaysaa Maraykanka, Yurub iyo Ruushka. Taasi waxay ka dhigaysaa meel muhiim u ah kormeerka gantaalada amba missile system waxaa la yidhaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Maraykanku hore ayuu saldhig ugu leeyahay halkan oo la yidhaha Pituffik Space ayaa uu ku leeyahay Maraykanku jasiiradahan. Laba, waxay leedahay khayraad dabiiciya amba natural resource waxaa la yidhaha. Greenland waxaa la rumaysan yahay inay leedahay macdano qaaliya sida shidaalka, gaaska, dahabka iyo dheeman iyo macdano dhifku ah adduunka. Macdanaha laga helo jasiiraddani waxaa la yidhi aad bay muhiim ugu yihiin tiknolojiyadda casriga ah sida telefoonada, baabuurta, korontada iyo qalabka militariga loo isticmaalaba. Macdano loo isticmaalo ayaa laga helaa jasiiradahan, waana sababo ka mid ah sababaha uu Donald Trump ku xiiseynayo jasiiraddan inuu Maraykanku la wareego, maadaamay Ruushka iyo Jaynahana ay halkaa jasiiraddu ka soo eegayso. Waxa uu doonayaa inuu halkaa dego, isagu saamaynta ugu badan ku yeesho. Laakiin waxaa aad uga hor yimid Midowga Yurub iyo Denmark oo maamusha ayaa iyaguna aad uga hor yimid, oo imika waxaad moodaa inay yar dantay. Sidoo kale waxay muhiim u tahay baa layidhi maraakiibta u kala goosha Aasiya, Yurub iyo Maraykanka. Isbeddelka cimilada amba climate change-ka ayay muhiim u tahay baa layidhi, waayo barafka Greenland haddii uu dhalaalo baa layidhi, heerka badaha dunidu waa uu kacayaa, cimilada adduunkuna waa isbedeli kartaa. Donald Trump waxaa la sheegay inuu sanadkii 2019-kii uu soo jeediyey in uu iibsado jasiiraddan dhammaanteedba Maraykanku. Sababaha ugu waaweyna waxay ahaayeen baa layidhi inuu Maraykanku xoojiyo awooddiisa badda Arctic la yidhaaho, iyo inuu helo khayraadka dabiiciga ee ku jira jasiiraddan, iyo inuu ka hortago saamaynta Ruushka iyo Jaynuhu ay ku leeyihiin baddan Arctic iyo badda Atlantic. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Greenland ma dalba mise waa jasiirad? Sidaynu sheegnay, Greenland waxay loo aqoonsan yahay inay dal tahay, laakiin maxmiyad ay tahay oo ay maamusho Denmark, ay hoos tagto oo dhaqaalaha ku kabto.
Waa dhul aad u weyn oo dadkeeduna ay yar yihiin, wada jasiiradaa, wada barafa. Xataa barafku buura ayuu noqdaa, oo waxaa ka jira jiilaal dheer iyo sidoo kale xagaa dheer oo labaduba ay qabow yihiin. Waxaa la sheegay in dhulkeedu 80% uu yahay baraf. Dhulka aynu sheegnay ee gaadhaya 2da milyan ee kilomitr square, 80% waa baraf. Marka miyaan la odhan karin xarunta barafka Greenland? Qof Soomaaliya jooga haddaad garataan, bal sheega. Qof Soomaaliya inaanu Greenland joogin baa laga yaabaa. U share garee